Tegey aqalka sare guddi gaar u saaray, guddigaa gaarka ah dowladday la xiriireen muddo adigu markii la wada hadlaayey oo meelo badan la taabtay, waxaa la isla gartay in aqalka sare go'aankii uu soo saaray iyo xubno ka mid ah dowladda dhexe oo wasiire ah oo wakiil ka ahaa in waxay isla garteen aqalka soo saaray in lagu xaliyo mashaakil jiray. Mashaakilkaas waad ogtihiin, waa kuwa hadda weli taagan. Waxaa ugu horeeya kow waxa ah dastuurkii laysla raacay oo federaalka ahaa oo qabyada ahaa, waddaduu ku socdaa maaha waddo saxa, waa qaldan yahay, wax ka hagaagana ma jiraan. 4tii sano oo dowladda federaalka madaxweynaheeda iyo barlamaanadeeda la doortayna waxaa ka haray muddo 2 sano ka yar, 1 sano iyo 8 bilood baan u malaynaya baa ka haray. Wax dastuura maanta jiraana ma jiraan. Wixii ay soo diyaariyeyna laysu raaci waa, maxaa yeelay dadkii ka shaqayn lahaa dastuurka iyaga ayaan qaabkood maqan yahay. Waxaa maqan xubnihii maamulada ka socon lahaa oo guddiga farsamada ku jiri lahaa ayaa maqan, oo waxaa ishortaagay dowladda dhexe ishortaagtay, ilaa hadda lama kuma jiraan. Waxaa keliya oo shaqadii gacanta ku hayay waxay ahaayeen shantii xubnood oo dowladda dhexe ay soo saartay. Kuwii dalka matlaayey rasmi ahaantiisa, danihii stateka matlaayey, weli ma shaqeeyaan, kuma jiraan. Baarlamaankii marka labada xubnood oo matlaayey, xubnihii matlaayay baarlamaankaa jira, laakiin kuwii farsamada ah state waa maqan yahay. Waxyaalihii ay yidhahdeen waan ka soo shaqaynay la isla afgaran waa markii aqalka sare keenay. Kaas qodobkaasa ugu horreeyay wixii la soo saaray. Waxaa ku xigay amniga dalka sidii loo sugi lahaa, isagana waa aragtiin meeshuu marayo, dhibaato badan baa ka jira. Waxyaabaha ka hadlay waxaa ka mid ah iyagana maamulada markii doorashooyinku ay ka jiraan inaan la faragelin. Faragelinna haddee meediyadu waa ka warhaysaa bay la tahay, inta meelooda wax ka dhaceen oo la doortay wax ka dhaceen oo ilaa haddeer waxa weeye waxay wax ka dhaceen Koonfur Galbeed faragelintii ka dhacday, waad ogtihiin fidmada ay keentay iyo dhibaatada ka dhacday iyo dadka ku dhintay iyo dadka xirxiran, intaba waad ka warhaysaa. Puntland oo ballan gaara ay ka jirtay dowladda halkan markii aan la imaanayay oo anigu aan ka mid ahaa dadkii halka yimi oo oversight ka ahaa meeshaan in doorashadu si xaqa iyo xaqa u dhacdo, gacangelin xoog leh waa ka dhacday oo dowladda dhexe ay lacag badan ku bixinaysay, oo aad ogtihiin 21 xubnood oo tartamayay. Anugu ma garan karo inta aan wax la siin, laakiin waxaan isleeyahay badidooda lacag baa lasoo wadaystay in la carqaladeeyo inayan ka soo bixin doorasho xaqaya muxuu xalaala inayan ka soo bixin. Laakiin nasiib wanaag dadka halkan degani way kaga guulaysteen, ciday rabeen bay iyagu doorteen oo soo baxday. Waxaa hadda taagan arrintii Jubbaland, waad ogtihiin iyadana oo heshiis la soo galeen dowladdu ay la soo gashay, xukuumaddu la soo gashay, prime ministerku tegey Nairobi, wafti loo diro dowladda dhexe ka socda ay tageen, heshiis lala soo galay. Markii Xamar la isugu yimi, annagu laftiga daraf ahayn pressure group oo in wixii lagula soo heshiiyey inay hagaagaan oo dhammaystiraan, wax ka hirgalay oo micno leh ma jiraan. Faragelintii sidii baa u socotaa. Dad badan baa jira Xamar lagu masruufo tartamaya, dad badan baa jira carqalad xaggaa ka wada in doorasho xalaala inay ka dhacdo, carqalad bay dowladda dhexe ka wadaa. Taas international communityguna waa og tahay, annaguna waa ognahay, shacbi weynuhuna waynu ogaadaa haddayan ka warhayn. Marka waddanku meel fiican kuma socdo. Wadatashi baan u nimi, anigu waa ka soo horreeyey, raggii dad kale waa yimaadeen, qaar kalena waa yimaadaan waan filaynaa. Wixii ka soo baxan waa heli doontaa. Waad ogtihiin aqaladii faragelin baa lagu hayaa, aqalkii golaha muxuu ahaadee degaamada oo halkan Puntlandkiisa laftigiisii golihii shacabka baa ku maqan oo wufuud u soo diraaya, Xamar u geynaya, ku waraysanaya. Dastuurkiiba lagama warhayo waxa ku qoran. Madaxdii laftigoodii baa qayb ka qaadatay. Waxaa ku jira marka furfurid la furfuraayo aqaladii. Dalku waad ogtihiin siduu ku dhisan yahay, nidaam federaal u qaatay. Soomaali kaa keliya laysugu keeni karaa maanta, nin diidi karaa ma jiro. Ninkii isleh waxbaad ka bedeli kadhaa waa inuu ogaadaa qol buu ku xidhan yahay federaal la yidhaahdo oo furihii ay maamuladu haystaan iyo aqalka sare ay haystaan. Kama bixi karo inuu ku dhaqmo mooye, kama bixi karo. Taa waynay ogaadaan xubnaha aqalka golaha shacabka ah oo baarlamaanka iyo ragga muxuu executive-ka oo madaxweynaha iyo prime ministerka, iyagu isay isugu kala reebayan iyaga yaqaan, iyo la taliyayaashooda gaarka ah oo aan hadda magacooda sheegayn iyagu yaqaanin. Aqalka dalkaas waa federaal system buu qaatay, siduu ahaa ha loo hirgeliyo. Haddii kale iyagoo qabyaha bay kaga tegayaan meesha, ceebteeda iyo magaxumadeeda iyo taariikh xumadeedana iyagaa qaaday. Intaas kabacdi waxa weeye annagu ka soo hari mayno Hawl adag baan ka soo qabannay. Ragga halkan fadhiya, raggii waaga baarlamaanka ku jiray, dhinacaygan waxaa fadhiya ninka la yidhaahdo Professor Juurile, Senator Juurile, oo ka wakiil ahaa waagii dastuurkan la samaynayey golihii shacabka oo markaa jiray. Waxaa ka mid ahaa Axmed Jaamac oo ka mida muxuu ahaadee golaha muxuu ahaadee Baarlamaanka Puntland ka mid ahaa baa ka mid ahaa. Intuba way ka warhayaan. Waxaan aada ula yaabaa, yacni nidaamka qabaaligaabaa inoo keenay in uu aqal sare tago ama uu xildhibaan noqdo federaala isagoo aan dastuurka federaalka aqoon waxa ku qoran oo sida loogu dhaqmo aqoon, ama uu madaxba ka noqdo, hogaamin ka noqdo, ama guddoomiye uu ka noqdo, ama guddoomiye ku-xigeen ka noqdo, ama muxuu ahay xil kale ka qabto. Waxaa aada ula yaabaa in maamulada iyagu degaanka ah halag maanta waxaan ku arkay, waxaa yimi guddoomiyaha Hirshabeelle oo baarlamaanka Hirshabeelle, guddoomiyihii Jubbaland oo muxuu ahaade aqalka maamulka shir Hirshabeelle baarlamaankiisa ahaa, iyo guddoomiyihii Koonfur Galbeed oo muxuu baarlamaanka ahaa. Halkana waxay ugu yimaadeen guddoomiyihii dowladda federaalka ah, dowladda Puntland bay ugu yimaadeen. Waxaana hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka labaad oo golaha shacabka. Bal wuxuu u sheegayay NGO baa soo siiyey, muxuu ahaadee kharashka bixinaya. Yaa u dirsaday NGO inay annaga baarlamaanyada soo dhex galaan? Haddiise ay jiraan wax genuine oo baarlamaanada adduunka wax ka socdaa, ama ay jiraan hay'ado caalamiya oo laysla aqoonsan yahay oo dowladuba waxay leedahay madaxweyney leedahay. Puntland executive-keeda, dastuurkeeda waxaa mas'uul ka ah madaxweynaheeda, Hirshabeelle madaxweynaheeda ka ah, Galmudug madaxweynaheeda ka ah. Ausan ogeyn hadday aqaladii degaanka ku kacaan, mas'uuliyaddaas yaa leh? Shacbi weynaan tusayna mas'uuliyaddaas yaa leh in la furfuro wixii la dhisay, la furfuro oo dismis lagula wareegayo, taasaa ogaadeen. Ma aqalka hoosena oo muxuu ahay dastuurka aqalada gobollada waa inay yaqaaniin dastuurkooda waxa ku qoran. Guddoomiyahooda waa inuu yaqaana, ku-xigeenooda waa inuu yaqaan, guddigooda joogtada waa inuu yaqaan. Haddayan aqoon, seminaar ha u fureen. Annagoo hadda diyaar baanu nahay, anaanu haddaanu reer Puntland keliya hadda aanu nahay oo ay joogaan halkan muxuu ahay guddigii aqalka sare uga wakiilka ahaa oo wafuudda hadda ku yimi, inaanu guddiga joogtada la shiro, waxa dastuureedkan yihiin aan u micnayno iyo wax iyaga waajibka ahaa oo ka saaran aan u micnayno. Taasna shacbi weynahana waa u bandhigaynaa, shacabkuna ha ogaado. Wax la qarinayo dambe ma jiraan, wax walba miiskay saaran yihiin maanta. Waana salaamantihi. Waxaan ku wareejinayaa guddiga hadduu wax ku daraayo, guddoomiyaha guddiga xiriirka caalamiga oo guddiga joogtadaana guddoomiye ka ah qayb ka mid ah.
Intiina timi halkaana waa idin salaamaynaa, waana idinka mahad celinaynaa soo dhoweynta, aad baad ugu mahadsantihiin. Saxaafaddana sidoo kalean salaamaynaa. Wixii war ahaa oo ku saabsanaa imaatinka iyaga halkaan, Senator Cabdiraxmaan, madaxweynihii hore oo xubin ka ah wafdigana ka mid ah oo naga soo horreeyey maalmo, ayaa idiin sheegay. Wax intaa ka baxsan oo hadda aan ku dari karno oo badani ma jiraan. Intaa idiin sheegay weeye. Waxaan u soconnaa la tashi. Halka xukuumad cusub baa la dhisay, madaxweynea la doortay, madaxweyne ku-xigeen baa la doortay, golo baarlamaan baa la doortay. Wada shaqayn baa naga dhexaysa. Dadkaan wakiilka ka ahayn oo xaggaa aan wakiilka ugaga ahayn dowladda federaalka, baarlamaanka aqalka sare aan wakiilka uga ahayn weeye. Marka wax dabiici ah weeye, maanta waa bilaabanaysaa, laakiin wax dabiici ah bay noqonaysaa inaanu si joogto ah isugu nimaadno, isu waranno, talo kala qaadanno, xaggaa waxa ka jira aanu la socodsiino, halka waxa ka jira iyo sida fikirku yahay iyo xaaladda guud inaanu war ka helno, inaanu annagoo isku xog ah oo hal bog wada akhriyayna oo isku hal siyaasad fulinayna inaanu labadii meelood kala joogno, si joogtaa xiriirku sidaa u ahaado weeye danta ugu weyn aanu nimi. Wixii khilaafaad ahaa oo jiray, wixii caqabado ahaa oo jiray, madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa idiin faahfaahiyey. Kuwaas baanu doonaynaa inaanu si balballaaran aanu isaga aragno xukuumadda cusub. Waxaan idiin sheegayaa 2 sanaa dhammaaday hadda muddadii aanu xilka haynaynay, annagoo ah heer federaal, madaxweyne ka soo bilow, xukuumad, labadii gole oo aqalka sare iyo golaha shacbigaba.
Ilaa maanta wax isu yimi oo ka heshiiyey waxa ay noqon doonto marka muddada tanu dhammaato, qaranku meeshuu aadi doono, doorasho sidee loo qabanayaa, noocee noqonaysaa, ma sidii horeynu ku noqonaynaa, wax ku waxaynaynaa, ma qaab cusub baynu samaynaynaa. Waxay u baahan tahay in laysaga yimaado, laga wada hadlo, lagu heshiiyo. Markii lagu heshiiyo, maalintaa laga bilaabo waddadii loo mari lahaa oo lagu gaari lahaa, oo shaqo u baahan maalin walba in la qabto ah, in la jeexo bay noqonaysaa. Su-aashu waxa weeye, haddaynaan islaba bahayn oo wax tala aba meel inooga ool, waxa aynu samayn doonona inoo caddayn, hadda waad arki karaysaan in madmadow jiro oo ay u baahan tahay si deg dega in wax laysaga yidhaahdo. Waxaa kaleeto madaxweynuhu ku celceliyey, dalkanu wuxuu ku dhisan yahay federaal. Federaalka macnihiisuna waxa weeye laba heer oo awoodeed baa jira, dowlado xubno ka ah oo wax isku darsaday, waxay isku darsadeenna ay yihiin xukuumadda federaalka ah iyo baarlamaanka labada aqal oo heer qaran ah. Waxay gooni u leeyihiinna haddee waa la yaqaano, waa waxay gooni u leeyihiin. Baarlamaankiisii buu leeyahay, madaxweynihiisii iyo xukuumaddiisii buu leeyahay, golayaashiisii garsoorkuu leeyahay, oo qolo walba goonideeda u leedahay u maamulayso. Tii marka dhexdhexaad, tii la wadaagay oo u dhaxaysay qaranka iyo kuwii wadaagay marka xiriirkoodii kala go'o, 6 bilood hadda ku dhowaad waa yahay intuu kala maqan yahay, haddaanu ka badnayn. Hadduu kala go'o oo wada shaqayntii meesha ka baxdo, qaranku sidee ku taagnaanaya? Marka hadduu federaal buuba ahay, see ku taagnaanaya? Qoladaasna halkeeday jihaday u socoto ugu soconaysaa, qoladaa dhexena jihaday u socotay u soconaysaa. Wax isla jira maaha. Marka qarankii waa dhaawacan yahay. Wixii aanu anagu darisnay oo guddoomiye markaas guddoomiyihii guddiga welina waa noo yahay Cabdiraxmaan, inaanu dhex gallo oo baarno oo wixii dhacay oo ka dhaxeeya meel laysugu keeno oo laysugu keenay oo madaxweynaha iyo xukuumaddaba ay hor yaalleen. Waxay ahayd tallaabada ku xigta inta laysu yimaado, meel deg deg laysugu yimaado, waxaa dhibaatooyinka oo laysla arkay oo labada heerba ay isla qireen, aqalkuna garwadeenka ka yahay, in laysaga yimaado oo la fadhiisto oo laga wada hadlo, laga heshiiyo, heshiisuu meesha ka dhaco, wada shaqayntii dib loo iclaamiyo inay meesheedii ka bilaabatay, lana qeexo meeshaynu u soconno, jidka loo socdo wuxuu noqonaya, xag amni dhis hadday tahay, xag dhaqaale ka wada hadal hadday tahay, xag cafin dayma hadday tahay, xag dimuqraadiyeyn iyo federaaleyn hadday tahay, xag doorashooyin hadday tahay. Waxyaabaha madaxweynuhu carabka ku dhiftay arrimo waaweyn oo aad iyo aad iyo aad u culus weeye. Qaran dhismaya oo dagaal sokeeye ka soo baxay inay ka dhacaan wakhtigaa hadda wax loo baahnaa maaha. Inaysaan dhicin inaynu ka shaqayno kuwa kaleeto oo laga hortago. Halkan waxaanu kaleeto u kurgalaynaa xaaladda ka jirta, mid amni hadday tahay, mid dhaqaale hadday tahay, mid siyaasadeed hadday tahay, waraysi inaanu la yeelano dowladda iyo hay-adda sharci dejinta labadaba, xog aanu kala qaadano, tala aanu ku kala tagno. Waxaanu kaloo idiin sheegaynaa, madaxweynahan hadda ku wargelinaynaa, aqalku wuxuu soo diraya oo soo baxaya guddiyaanu leenahay. Guddiga arrimaha gudaha iyo federaaleynta aqalka sare wuxuu bilaabayaa safar uu ku marayo dowladaha xubnaha ka ah oo dhan. Puntland buuna ka bilaabaya. Waxaa laga yaabaa inuu nagu soo gaaro muddadaanu joogno, waxaa laga yaabaa markaanu dhammaysano inay yimaadaan. Waxay u socdaan shaqadoodii, xilkoodii dastuuriga ahaa oo aqalku u wakiishay. Guddi haddaad maqashano, annagu waa ogtihiin, waxaanu ka koobannahay lix aag buu ka kooban yahay aqalka: Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Intaas oo degaanba oo laga soo doortay baa guddi walbina ka kooban yahay oo isku jira.
Marka waa qarankii oo dhan cid masalaysa baa imanaysa. Hadda annagu waxaanu nahay reer Puntland, waajibkuna inuu si joogto ah inaanu u nimaadno, wadatashina u jiro. Annaga hadda go'aansanay inaanu nimaadno. Waxaa dastuuriyan naloogu leeyahay in halka nalooga yeedho oo xukuumaddu noo yeedho, madaxweynuhu noo yeedho, oo noogu yeedho wadatashi, oo noogu yeedho hawl uu noo dirayo. Marka hawlahaasaa noo nimi. Waxaa xubnaha halka maraya waxay ku kala jiraan guddiyo kala duwan bay kulligood ku kala jiraan. Annaga oo ma garanaysaa aqalkii mathilay, guddiga arrimaha gudaha ayay Siciido ka mid tahay. Guddoomiye ku-xigeen buu wuxuu ka yahay guddiga khayraadka dabiiciga ah oo meesha ugu culus oo khilaafku ku jiro oo aan laga heshiin, qaranku ka heshiin, ayna tahay in laga heshiiyo, dastuurkuna uusan dhammaystirmahayn haddaan qodobada halkaa ku jira oo dib loo dhigay Garoowe 1, Garoowe 2, Gaalkacyo, Addis Ababa, Nairobi, oo dastuurkaas qabyo ahaan ugu jira, guddiga loo xil saarana aysaan shaqadiisa ahayn. Guddigaas qodobadaas waxaa iska leh in siyaasiyan qaranku ka heshiiyo marka hore, markaa loo dhiibo wax lagu heshiiyey oo qaabkii sharciga ahayd dastuurka ku soo baxdo. Ay wakiil xubin buu ka yahay Maxamuud, waana guddoomiye ku-xigeenkii wey. Mahdi, Senator Mahdi Daahir Sheekh Nuur, waxa uu ka mid yahay guddiga ugu xasaasisan aqalka. Waa guddiga xeer hoosaadka iyo shaqaynta sharciga inuu ku shaqeeyo aqalku oo la xidhiidha hay-adaha sharci dejinta oo dhanna ayuu wuxuu ka yahay xubin wax ku oola. Hadda isagaa matilayay maalmahan, isagaa u fadhiyay guddiga oo hawsha waday, maaragtay, guddoomiyihii oo maqan dartiis oo ku maqnaa jiro, ku-xigeenkii oo meel kale hawl ugu maqnaa, isagaa marka hadda wuxuu ahaa mas-uulka wada hawshaas. Xubnihii kale aaway baad isweydiin karaa. Waxaan rajaynaynaa inay nagu soo biiraan. Qaar badan bannaanka ayay ku maqnaayeen, dad jiro ku maqan. Waxaan idiin sheegaynaa Senator Botan Barre oo nin oday ah waa xanuunsan yahay. Botan xanuun buu nooga haray. Waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu caafimaad deg dega siiyo. Waxaana qorshuhu yahay in dibadda uu aado, dibadda loo qaado xanuunkaa dartiis. Laakiin intayadii kaleeto ama hanagu soo biireen ama hanaga daba yimaadeen, halka kan weeye ballanka iyagu inaanu hawshaas sidaas u gudagalno. Waxaan rabaa inaan xubnaha kale iyaga laftooda wixii ay ku diri karayaan inaan u gudbiyo. Aad iyo aad baan u mahadsantihi.